Ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday. Wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaanay duurka galaanay Buulafulay tagaanna waa waxa noocaani. Dad dameera ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa niyo. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan galayna. Reality-gaa laidin sheegaya.
Waxaan maqli jiray nin jimca dhima rabo khamiisow sii xidxitahaan maqli jiray. Igaarkan muggi lasoo tarxiilay stresska oo ka qaaday inuu waasho wax dhalahaa uga dhiman. Haddaan magaalada Muqdisho muggi la keeno, waxa u arkay dhalinyarta magaaladan Muqdisho deganee caanka ahee social mediaha ku jirto oo dowladdii ma aragtay xafladaha ay qabato iyo maamul goboleedyada xafladaha laga dhigo looga wacaayo, oo xafladihii intii soo kala kacshaan dowladda barnaamijyadeeda soo bandhigaan kistooda qaadahayo u arkay. Wuxuu isdhahayay adigana qeybtaadaad ka xaabsan doontaa. Muggi loo wici waayey igaarkan stresskiisa stressa ugu darsamay. Waxau iska soo jaraba waxaan haddaystaan kusii socdaan wax ka daranaa dhici doono. Dhalinyartana waxaan ku baraarujihaa in duurka la aado, lasoo jabhadeeyo, Buulafalay la wada tago. Aan ku jab waxuu ahay aan ku tashkiiliha uu taagan yahay kuna baraarujiha. Anigu midaan ku leeyahay, beledkan Xamara ee bajaajta aad ku dhex marto, luuq walba aad mari karto, iyo meelaha cafeteriada inta fariisata aad shaaha ka cabi karto, iyo maaragta gurigaaga adigoo jooga life aa iska soo geli kartid oo iska baashaalaysid, mahaad rabta aad maraysid, mahaad rabta aad wax ka cuni kartid, mahaad rabtana aad kasoo adeega kartid. Minow ku dhibay? Orodoo Buulafalayda aad, duurkana gal, soona jabhaday minaad rabto. Buulafalayda iyo duurka aad sheegayso rag adiga kaa xaniya waaweynahay kaaga horeeyo, oo Abgaal leh, oo Habargidir leh, oo Murursado leh, oo muxuu ahay Isaaqna madax u yahay. Waxaad ogaataa Buulafalay minaad tagto horta TikTok live damba soo geli maysidoo waa lagaa nasaha. Midda xigta waxay tahay, mahaad rabta heshaah ka doona ma kartid, bajaajna raaci ma kartidba, mahaas bajaaj ma taalo. God iyo geedo hoostooda inaad ku dhuumatid aa Buulafalay iyo duurkeeda horta kaaga horeyso. Teeda kale waxaad ogaataa dowladdan waxaa tiri waxaa waaye dowlad Abgaal ay leeyihiin waaye, ummadda Soomaaliyeedna xabad uguma darsanaa tiri. Nin yahow, anigu waxaan ku leeyahay dowladdan dowlad Soomaaliyeed waaye. Madaxweynaha dowladda ka taliyo aa muxuu ahay Abgaal ka ah. Niman UPD la yiraahdaa xisbi aas aastay, xisbigooday muxuu ahay inti kusoo jabhadeeyeen kursiga ku yimideen, saasay dowladnimada ugu guuleysteen. Magacii iska bedeleen, JSP la baxeen, haddana ayagaa dalka maamulo. Manay albaabada kaa soo xirteen dowladdu dowlad Abgaal ha ka dhigin. Raggaas manay albaabka kaa soo xirteen, rag kale oo xifaaltan kula jiraa jiro oo xisbiyo badan oo dalkan ka jiree. Xisbiyadaas mid kamid a inya xaarxaaratid mahaas kasoo dagaalamay, kasoo jabhaday. Minaad rabto maaragtay dalkan iyo dowladnimadiisa inaad wax ku heshaad haddaad rabto, nimanka kursiga hadda ku fadhiyo sidaa kursiga uga degsan lahayd xisbi kale u aad ee mahaas kasoo jabhaday. Buulafalay minaad kasoo jabhadayso, god iyo geedo hoostooda un kusugayso. Marka waxaad ogaataa niyow xanaaqiyo kaatan badin iyo stresska. Beledkan Xamaraa la yidhahdaa, Xamarti aad taqaanaad ka tegi jirta ma aha, Xamar waa isbedeshay. Marka waxaan ku leeyahay dowladdu dowlad Abgaalmahe dowlad Soomaaliyeed waaye ee madaxweynaha un Abgaal ka ah. Igaarti adiga kula dhalatay ee dowladda ka buuxdane warkaaga haddan waa gaaray. Minay saas shibkaaga yidhaahdaan ay gacanta kaa qabanin, ayna madaxa kuu salaaxinay ku dhihin muxuu ahay duur iyo jabhadees xabadkaagama horeeyaane. Xisbiyadan dalka ka dhisanee tirada badan mid kamida inya gashid niyahow, mahaas ka soo jeesee, nimankan talada dalka haayo mahaas kala dagaalamtaa talada ugala wareegi lahayd, birina beledka ku raaxayso. Ma weyse Buulafalaay tag, orodoo kabar jiri god iyo geedo hoostooda adigoo madaxa kasoo dhiibahayo, diyaarad ka gambahayo aan kaa war sugaynaahe.
Sharxaye magaciisaaba sharxaye siduu wax ugu kala dhigdhigay wiilkaa yarkee garyaqaan ah ee noloshii ay dhibtay. Horta waa si cajiib ah, waa sidii qof maanta uu ninka ayada hadalka uu yiri ee garyaqaan ee kasoo fakaday. Waxaa maqli jiri wixii uurkaada ku jira carabkaa soo dafaa. Wiilkaa garyaqaana afkiisa wuxuu yacni soo qaban rabin oo uurkiisa ku jiray ayaa carabki soo dafay, bannaankuu soo burqaday. Sharxayaa marka wuxuu u sharxayaa qaabka ugu fudud uu Buulafulay iyo Jilib ku tegi lahaa. Buulafulay iyo Jilib iyo Arawow iyo Diinsoor iyo qaabka ku tegi lahaa ayuu macnaha waxaa weye u faahfaahiyey. Wuxuu yidhi qaabka ugu fudud aad ku tegi karto way fududahay, jannaad gelaysa, halkaa tag.
Dad baa kaaga horreeyey. Waxaa weeye geela biyocabka waa ku kala horreeyey. Hadda ninkan waxaa weeye qaabka ugu fudud oo uu ku tegi karaa waxay tahay gawaaridan homeeya gobollada aad intii Muqdisho laga saaro, waddada ha loo tilmaamo, oo qaabkii Abwaanagey uu Jilib ku tegey, yacni qaab fudud bay ahayd, ninkan ha loo tilmaamo. Awa wasiiradiisii? Kolley adeerkii Mahadkaratayna wuu kaga horreeyaa, meelaha waa joogaa, ha loo geey ninkan isaga ah. Aniga intaa wax dhaafsiisan oon ku dari lahaa ma jirto. Sharxaye wuxuu yidhi ninkan markii laga soo tarxiilay dalka Maraykanka stress waali ah ayaa ku dhacay. Horta ani muuqaal horaan kaga hadlay Garyaqaan. Garyaqaan wuu sii waalanayaa. Intaan wixii ka dambeeya wax loo fiirsadaa waa qalad. Dadyowga asaga uu ka dhashay, reerka asaga uu ka dhashay ee Habargidir, ninkan waxay u fiirsanaya weliba lafta gaarka asaga uu ka dhashay, waxay ninkan u fiirsanayaan ani horta ma aqaani. Weliba hooyadii iyo aabihii khaasatan, wax asaga uga sakay ma jirtee, waxay u fiirsanayaan ninka ma aqaani. War ninkan asagoo ladan suu stress u qaadin, adeero macaanow? Ninkan asagoo ladan, waxba ka hadleysneen, intuu inta ka baxay waxaa weye South Africa tegey. South Africa haddana waxaa weye nolosha nolol kale ugu darsamatay, u kala kacday, asagoo dukaamo lah u kala kacsan tahay, ukumo lah ukumazay ku jiro, ayuu intuu ordo wuxuu yidhi Yurubaan tegayaa. Yurubu intuu tegey, Yurubtii waxaa weeye sharcina kamuu heline, way heen weysay Yurubtii. Intuu haddana kasii cararay ayuu wuxuu yidhi waxaan u tahriibayaa Maraykanka. Maraykankii uu tegey kamuu qabsanin wax dhaqaalo maanta uu xitaa waxaa weeye uu maanta ku faano uu yidhaahdo dhaqaalaan ka qabsada Maraykankii. Waxba lamu imaanin. $1000 oo waxaa weeye dowladda, yani waxaa weeye qolyahan ICE ah markay qabteen ay siiyeen oo akoonkiisa loogu shubay ayuu la yimid. Kunkii isaga ahaana odayaashii dhalinyaradii soo dhaweynaya airportka Aadan Cadde kaga hortageen ayaa waxaa weye ka kala qaateenbu. Maanta marka ninkan inuu waasho, adeerow, xaq buu u leeyahay. Marka dadkii uu ninkan ka dhashay awey? Saleebaankii waxaa weeye lafta weynaa ninkan uu ka dhashay awey? Ninkan inuu waasho xaq buu u leeyahay, waayo sababtoo waxay tahay ninkan noloshii Maraykankii ilaa haddeertan waxaa ka dhex guuxayso iyo qaabka fududoo loo qabtay iyo qaabka loo soo tarxiilay iyo social median uu ku jiray iyo wixii baa isku qaban laha, wixii baa iskugu ekaaday. Marka hadda waxay hadda ka maraysaa Muqdisho waan ku cajisay, waxaan rabaa inaan ka dhaco meeshaas iyo waxaa weye Bulufula inaan tagaan rabaa iyo Jilib inaan ka dhacaan rabaa. War walaalow, ka joog, siba sibay dhaantaaye. Haddii waxaa weeye ninkan isaga ah, aniga hor tala horaan u dhiibayo, waxaan idhi Garyaqaan hadduu rabo inuu waxaa weye caafimaad qabkiisii, aakhiradiisii, adduunkiisi inuu ka shaqeeya hadduu rabo, Garyaqaan ha iska dhaafo qabiiladan uu caayayo, ha iska dhaafo aflagaadooyinka meelaha uu marinayo, ha iska dhaafo waxyaabaha fawaaxishta ah uu hooyooyinka iyo aabooyinka Soomaaliyeed iyo caamihii culummada iyo diintan uu gafaayey uu meel kaga dhacayo. Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi haddii tala bixi la yidhaahdo oo tala inaan dhiibaba ay noqoto, waxaan ku talin lahaa in dhalinyarada inta la yar yahay wakhtigaa laga faa'iidaysto, looga faa'iidaysto adduun iyo aakhara in wax la bartaa, adduunna wax la bartaa, aakharana wax la bartaa. Oo macnaheedu ay tahay adduunku waxbaro intaad joogto oo cilmi maadi iyo diiniba baro, oo adiga saad ugu dhaqantido waxaa weye dadkana aad yacni xusnul khuluqaaga ay mar walbo yacni waxaa weeye ee adiga yacni kugu mar walbo yacni waxaa weeye ay yacni kugu hadal qabsadaan. Sidoo kale aakharana wax u baro. Hadda waxaa weye Ilaahay subxaanahu watacaala intaada hortagin ka hor waxaad barataa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad la hortegi lahayd. Marka Garyaqaan intaas baan ley, anigana kolley u dheereen maayo, meel dheer nala gaari maayo. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midkii kulmi doono. Garyaqaanow, kolley haddee nafta ku dhibtay oo aad leedahay inaan waxaan rabaa aan muxuu ahay meeshaa shabdho, Bulafulla oo fududahay, Ceelasha tag, Afgooye kasii tag. Afgooye markaad tagtidna waxaa weeye waa laga meeshaa laguu joogaabu, halkaas lagaa sii saaraa gaari. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan midkii kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.